Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daafuray mashruuca lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiweli Bila Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta furay mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigay halabuur ganacsiyo oo guuleystay. Dowladda Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana maalgelinaya hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID oo ku bixinaysa lacag dhan 1.6 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee dalka ka jira. Mashruucan ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa horumarinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, abuuridda fursado shaqo iyo sidoo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan dembiyada iyo sidoo kale xagjirnimada. Dhalinyarada ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan ayaa ka yimid dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana hal abuurada ganacsi ee la maalgelinaya ka mid ah beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo sidoo kale teknolojiyadda.
Barnaamijka maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeq-bixiyayaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aad u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka Ambassador Yamamoto iyo madaxa USAID oo iyaguna iska saaray xil dheeraad ah si aan maanta halkan isugu nimaadno. Wayna ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaagan yihiin mar walba dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horreysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyadda. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, wajihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya.
Madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hami iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhallinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududiisuna waa dhallinyaro. Waxaana ciidankaas labadii sane iyo barkii ugu dambeysay, annagoo la kaashanayna saaxiibadeenna beesha caalamka oo ay dowladda Maraykanku ugu horreyso, dib u habayn casriyeysan, sababtoo ah dhallinyaradaas ciidanka ku jirta hamigoodu waa mid ka duwan hamiga argagixisada.
Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadda koowaad waxa ay siinaysaa awoodsiinta dhalinyarada iyo sidoo kale u abuuridda fursado shaqo oo ay ku daboolaan baahidooda, qaybna ay kaga qaataan horumarka guud ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Cabdiweli Bilaa, Galmudug TV,